تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت. أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xalaqadan waa xalaqadii lixaad ee ka mid ah manduumada Abi Isxaaq Albiiri raximah allahu tacaala. Qaala annaadimu raximah allahu tacaala: جعلت المال فوق العلم جهلا لعمرك في القضية ما عدلت، فبينهما بنص الوحي بون ستعلمه إذا طه قرأت. لئن رفع الغني لواء مال لأنت لواء علمك قد رفعت، لئن جلس الغني على الحشايا لأنت على الكواكب قد جلست، وإن ركب الجياد مسومات لأنت مناهج التقوى ركبت، ومهما افتضت أبكار الغواني فكم بكر من الحكم افتتضت، وليس يضرك الإقتار شيئا إذا ما أنت ربك قد عرفت. Wuxuu yidhi naadimku raximah allahu tacaala: jacalta almaala fowqa alcilmi jahlan lacamruka fi lqadiyati maa cadalta. Jacalta almaala, maalkii ayaad ka dhigtay, fowqa alcilmi, cilmiga mid ka sareeya. Jacalta almaala, maalkiibaa waxaad ka dhigtoo ka yeeshay, fowqa alcilmi, cilmiga korkiisa, jahlan liajli jahlin, jaahilnimo darteeda. Lacamruka lakhaaliqu camrika, cimrigaaga Rabbiga abuurtay ayaan ku dhaartee, maa cadalta, cadaalad maadan sameynin, fi lqadiyati, qadiyadaas aad sidaas aad ku kala xukmisay. Jacalta almaala, maalkiibaa waxaad ka yeeshay ood ka dhigtay, fowqa alcilmi, cilmiga korkiisa, oo maalkiiba waxaad ka dhigtay cilmigaba inuu ka sareeyo, jahlan liajli jahlin, jahlimo darteeda. Lacamruka lakhaaliqu camrika, cimrigaaga Rabbiga abuurtay ayaan ku dhaartee, fi lqadiyati, qadiyadaas aad sidaas aad ku kala xukmisay, maa cadalta, cadaalad maadan sameynin, oo inaad ka saraysiiso maalkii cilmiga aad ka saraysiiso, oo maalkii aad saraysiiso cilmiga aad hoos u dhigtaay, qadiyadaas aad sidaas aad ku kala xukmisay cadaalad maadan sameynin. Wa baynahumaa, ay wa bayna almaali waalcilmi, cilmiga iyo maalka waxaa u dhexeeya, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa markii loo fiiriyo, oo waxaa ugu dhexeeya bownun, farqi ayaa u dhexeeya. Wa baynahumaa, cilmiga iyo maalka waxaa u dhexeeya, binasi lwaxyi, waxyiga naskiisa waxaa ugu dhexeeya, bownun, farqi ayaa u dhexeeya. Sataclamuhu, waad ogaan doontaa farqigaas, idaa qara'ta, markaad akhriso, Taaha, suuratu Taaha markaad akhriso, oo suuratu Taaha waxaa ku taala waqul rabbi zidnii cilmaa ayaa ku taala, ee kuma taalo waqul rabbi zidnii maala. Marka xukunkaas aad riday oo ah lacagta in ay sareyso oo markaa ay ka sareyso maalka, qadiyadaas aad sidaas aad ku kala xukmisay cadaalad maadan ka sameynin weeyaan, ee cilmiga ayaa sareeya oo maalka ayuu ka sareeya. Marka halkan wuxuu rabaa naadimku inuu ka bilaabo isbarbardhig uu rabo inuu ku sameeyo maalka iyo cilmiga. Wuxuu yidhi naadimku raximah allahu tacaala: lain rafaca alghaniyu, ruuxa haniga ah ee hodanka ah haddii uu kor u qaado, liwaa'a maalin, maalka calankiisa haddii uu kor u qaado, la'anta adiguna qad rafacta, waxaad kor u qaaday, liwaa'a cilmika, cilmigaaga calankiisa.
Ruuxa taajirka ah ee hodanka ah calankiisa haddii uu kor u qaado, maalka calankiisa haddii uu kor u qaado, adigana waxaad kor u qaaday cilmiga calankiisa ayaad kor u qaaday. Marka dadka iya u imaanaya, marka ruuxa hantida haysto iyo ruuxa aanan hantida haysaninba waxay u wada tagayaan ruuxa cilmiga leh si ay wax uga faa'iidaystaan. Amaa ruuxa lacagta haysta waxaa un u tagaya kan markaa waxba aanan haysanin si markaa uu wax uga soo helo. Marka cilmigu ambiyada ayaa laga dhaxlaa, cilmiga sharciga ah, ama hantidu boqorada iyo taajiriinta ayaa laga dhaxlaa weeyaan. Weli isbarbardhigii ayuu wadaa. Lain jalasa alghaniyu, ruuxa haniga ah haddii uu ku fadhiisto cala alxashaaya, fadhi carbeyd hadduu ku fadhiisto, firaashyo haddii uu ku fadhiisto oo aad iyo aad loo qurxiyo haddii uu ku fadhiisto, la anta adiguna qad jalasta waxaad ku fadhiisatay cala alkawaakibi, xidigaha korkooda ayaad ku fadhiisatay. Lain jalasa alghaniyu, ruuxa haniga ah haddii uu ku fadhiisto cala alxashaaya, firaashyo haddii uu ku fadhiisto, waa sida fadhi carbeed oo kale haddii uu ku fadhiisto, la anta adiguna qad jalasta waxaad ku fadhiisatay cala alkawaakibi, xidigaha korkooda ayaad ku fadhiisatay. Isku mid matihin. Marka wax un qof uu sameeyo, bini aadan uuse sameeyo ku fadhiya ruuxan taajirka ah, adigana cilmiga leh xidigaha korkooda ayaad maxaa ku yidhaahdaa aad ku fadhidaa weeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Hal yastawi aladiina, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna weeyaan. Weli isbarbardhigii ayuu wadaa. Wain rakiba aljiyaada, ruuxa qaniga ah haddii uu koro, wain rakiba haddii uu koro aljiyaada, faras haddii uu koro, musawamaatin xaal la calaameeyey, faraskaas oo la gooni yeelay haddii uu koro, la anta adigana rakibta waad kortay manaahij ataqwa, alla kacabsiga wadooyinkeeda ayaad kortay. Marka ruuxa taajirka ah haddii uu koro baabuurta noocyada u dambeeyey, last model, baabuurka nooc ugu dambeeyey socda haddii uu ku socdo, adigana waxaad kortay wadooyinka Alla subxaanahu wa tacaala looga cabsado. Isku mid matihiin. Marka mar walba adiga ayaa sareeya weeyaan. Weli isbarbardhigii ayuu wadaa. Wamahma iftadta abkaara alghawaani fakam bikrin min alxikami iftatadta. Wamahma iftadta, mar kasta uu zuuliyo ruuxa haniga ah abkaara alghawaani, gabdhaha quruxda badan bikaarooyinkooda mar kasta uu zuuliyo, fakam bikrin, imise bikro ayaa iftatadta adna bikri jibisay oo min alxikami xikmooyin ka mid ah. Meeqa xikmo iyo mas'alo ayaa kuu baxday adigana. Ruuxa taajirka ah mar kastoo guursado gabdhaha quruxda badan oo bikaarooyinkooda uu zuuliyo, adigana waaba ka sareysaayo, intaasoo mas'alo iyo cilmi ayaa kuu baxday ayuu leeyahay. Waa mahma ftadta, mar kastoo zuuliyo gabdhaha, mar kastoo zuuliyo ruuxa haniga ah abkaara alghawaani, gabdhaha quruxda badan bikaarooyinkooda, fakam bikrin, imise bikro oo min alxikami xikmooyin ka mid ah ayaa iftatadta adna bikri jibisa. Bal aada u fiiri ladat ashahwa iyo ladat alcilmi ayuu halkaani isbarbardhig ku samaynaya. Ruuxa shahwada ay gubayso marka uu xaaskiisa uu u tago, kii ma aha kii marka hore wax hayay oo gubayay ma aha. Hal mar ayuu markaa tabartii ay ka tegaysaa. Shahwada ladadeedu waa halkaas, waa intaas weeyaan. Marka horena wuu la dhibanaa, wuu la dhibaataysanaa, marka uu u tagana kii ma ahan oo waa uu tabar beelay. Ama ladat alcilmi, mar walbo ruuxa mas'ale ay u baxdo, Xoog iyo nashaad ayuu kasii qaadaya si mas'alo kale uu markaa uu usii gudagalo. Marka isku mid ma aha weeyaan. Ruuxa taajirka ah mar walba uu zuuliyo gabdhaha quruxda badan bikaarooyinkooda, adna intaasoo mas'ale oo cilmi ah ayaa kuu baxday oo markaa aad bikri jibisay weeyaan. Walaysa yaduruka, mid ku dhibaya ma ahaanin. Walaysa ma ahanin, yaduruka mid ku dhibaya ma ahaan, aliqtaaru ciriiriga iyo faqriga mid ku dhibaya ma ahaanin, shay-an waxba kuu dhibi maayo. Idaa maa anta adigu rabbaka rabbigaaga qad rabbaka rabbigaaga qad carafta haddii aad garato. Faqri hoos kuu dhigi maayo, faqri hoos kuu dhigi maayo weeyaan haddii aad adiga Alla subxaanahu wa tacaala aad taqaano. Walaysa ma ahanin, yaduruka mid ku dhibaya ma ahanin, aliqtaaru shay-an faqriga waxba kuu dhibi maayo. Idaa maa anta adigu rabbaka rabbigaaga qad carafta haddii aad taqaano weeyaan. Famaada cindahu laka min jamiilin idaa bifinaa'i taacatihi anakhta. Famaada cindahu, famaada maxaybaa, cindahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday, laka adiga kuu ahaaday, oo min jamiilin waxyaalo wanaagsan ah, idaa bifinaa'i taacatihi anakhta, idaa anakhta haddii aad tujisid oo jilbahaaga aad dhigatid oo jilbahaaga aad dhigato, bifinaa'i taacatihi Alla subxaanahu wa tacaala taacadiisa barxaddeeda ama daaradeeda aad fadhiisato, maxaa qiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yaala? Famaadaa maxayba cindahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday, laka adiga kuu ahaaday, oo min jamiilin waxyaalo wanaagsan ah, idaa bifinaa'i taacatihi anakhta, idaa anakhta haddii aad tujisid oo jilbahaaga aad dhigato, bifinaa'i taacatihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa barxaddeeda ama daaradeeda aad fadhiisatid, maxaa qiimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku yaala weeyaan? Ee faqaabil, soo qaabil, bilqabuuli aqbalitaan ku soo qaabil iyo ogolaasho, linusxi qowlii oraahdeeda nasiixadiisa. Faqaabil, soo qaabil, bilqabuuli aqbalitaan ku soo qaabil, linusxi qowlii qowlkayga nasiixadiisa. Fain acradta canhu qowlkayga haddii aad ka sii jeesato, fain acradta haddii aad ka jeesato, canhu qowlkayga, faqad khasirta waad khasaartay weyaan. Oraahdeeda iyo waxa aan ku dhahayo iyo talada aan ku siinayo soo qaabil oo aqbal, haddii aad ka jeesatana waad khasaaraysaa weyaan. Wain raacaytahu qowlkayga haddii aad ilaaliso, qowlan hadal ahaan haddii aad u ilaaliso, iyo wa ficlan ficil ahaan aad u ilaaliso, oo wataajarta alilaaha Ilaahayna aad kula ganacsato, bihi nasiixadaas iyo waanadaas, rabixta waad faa'iideysaa weeyaan. Haddii aad qowlkayga aada ilaaliso iyo waxa aan ku dhahayo dhan oo Alle subxaanahu wa tacaala aad kula ganacsato nasiixadaas iyo dardaarankaas, rabixta waad guulaysanaysaa weeyaan. Falaysat haadihi addunya bishayin tasuu'uka xiqbatan wa tasuru waqta. Falaysat ma ahaanin, haadihi dunyaa adduunyadaani ma ahaanin, bishayin waxba ma ahaanin, tasuu'uka xiqbatan, tasuu'uka way ku muruggelisaa, xiqbatan xili, wa tasuru way kaa farxisaa, waqtan xili. Falaysat haadihi dunyaa adduunyadaani waxba ma ahaanin, bishayin falaysat haadihi, falaysat ma ahaanin, haadihi dunyaa adduunyadaani, bishayin waxba ma ahaanin, tasuu'uka xiqbatan, tasuu'uka way ku muruggelisaa, xiqbatan xili, wa tasuru way kaa farxisaa, waqtan xili. Adduunyadaani in badanna way ku muruggelisaa, in yarna way kaa farxisaa. Adduunyadaani barwaaqo kastoo lagu siiyo wax kaa xumeynayaa dabayaal. Bal aada u fiiri, adduunyadaani barwaaqo kastoo lagu siiyo wax kaa xumeynayaa dabayaala. Dhalinyarnimo duqnimaa kaa xumeynaysa, caafimaad cudur ayaa kaa xumeynaysa, nolosha geeri ayaa kaa xumeynaysa. Marka adduunyadaani waxaa weeyaan In badan way ku muruggelisaa, wax yarna way kaa farxisaa weeyaan. Wagaayatuhaa, adduunyadan yoolkeeda, idaa fakarta fiihaa, haddii aad ka fikirto oo aad u firfiiriso oo ka fikirto, kafay'ika, hoos galbeedkaaga oo kale weeyaan, aw ka xulmika, riyadaadii oo kale weeyaan, id xalumta, markaad riyoonayso. Wagaayatuhaa, adduunyadaani yoolkeeda, idaa fakarta fiiha, haddii aad aad uga fikirto, kafay'ika, hoos galbeedkaagii oo kale weeyaan. Hoos galbeedkaaga ma sii joogaya? Maya. Adduunyadan waa sidaa oo kale weeyaan. Aw ka xulmika, riyadaadii oo kale weeyaan, id xalumta, markaad riyooto. Haddii markaad xalay ku tusaaloo kale, xalay baa waxaad ku riyoota adigoo taajir ah, subaxii markaad soo kacday ma taajiraa tahay? Adduunyadu waa sidaas oo kale weeyaan, waxa ay tahay malaha. Sujinta bihaa, adduunyadii ayaa lagugu xabisay. Sujinta waa lagugu xabisay, bihaa adduunyadii, wa anta adiguna lahaa adduunyadii ayaa muxibun jeceshahay. Fa kayfa tuxibu, sidee u jeclaan, maa fiihi sujinta, wax dhexdeedaba, wax dhexdeeda lagugu xaray, sidee u jeclaan weeyaan. Sujinta bihaa, adduunyadii ayaa lagugu xabisay, wa anta lahaa muxibun, adduunyadii ayaa jeceshahay. Fakayfa tuxibu, sidee u jeclaan, maa fiihi sujinta, wax dhexdeeda lagugu xaray, sidee u jeclaan weeyaan. Qisa ayaa jirto gaaban. Nin yahuudi ah ayaa wuxuu arkay Ibnulxajar ayuu arkay asagoo markaa faras saaran. Ninka yahuudiga wuu dhiban yahay oo saliid karkareysa ayuu suuqa geeyaa, ayuu u iibgeeyaa. Markaasuu faraskii uu watay meesha lijaamka inuu gacanta ka qabto, wuxuu ku yidhi, nebigiinu wuxuu yidhi: "Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, fa ayu sijnin anta fiihi wa ayu jannatin ana fiiha?" Adigana xabsigee ku jirtaa oo faras ayaad saaran tahay, anigana jannadee ku jiraa oo saliidan karkareysa ayaan suuqa wareejiyahay. Hadal cajiib ah ayuu yidhi Ibnulxajar, wuxuu yidhi: "Ana binisbati lima acadda Allahu lii fi alaakhirati min annaciim kaanii alaana fi sijn." Ilahay waxa uu ii diyaariyo, jannada iigu diyaariyo barwaaqo ah, markii la fiiriyo hadda xabsi ayaan uga jiraa. Adina Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu kuu diyaariyo naar ah, markii hadda lagu fiiriyo hadda ayaa janno ku jirta. Ninkii yahuudiga ah wuu yaabay, halkaas ayuuna ku islaamay. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu calaa sayidina Moxamed.
تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاح أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتا، تنام الدهر ويحك في غطيط بها حتى.